بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في شروط الشاهد. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saara. Fii shuruudi shaahidi, markhaatiga shuruudihiisii ayuu u fasal yahay. Fasalka sheekhu wuxuu uga hadli doonaa qofka markhaatiga laga dhiganayo oo qaaliga ama garsoorku uu cuskan karo, qofkaa shuruudaha sharcigu uu u xiray. Ey wa shuruudilcadaalatina meeshay kugu jirtaa. Cadaaladda nafteeda shuruuday leedahay. Wa innamaa lam yadkurha ashaarixu fi tarjama, shaarixu shuruud Alcadaala tarjamada kuma sheegin, liannahaa cadaaladu shuruudun, waxay shuruud u tahay fi alcadaalati allatii cadaaladaasoo hiya cadaaladu shardun fi shaahidi u sii ah, wa shardu shardina waa shardun, wixii shardi shardi u sii ah isaguna haddii shardi waa, lianna waxaa weeye cadaaladdu waxay shardi u sii tahay shaahidka, markhaatigiioo shardi ahaa ayay shardi u sii tahay iyaduna. Washaahidu shaahidka ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min ashahaada, wa hiya shahaadadu ikhbaarun bixaqin, waa xaq oo la sheego, xaqaasoo ligayrihi shakhsiga hayrkiis u sugnaaday, xaqaasoo calaa hayrihi hayrkiis dushiisa ahaaday. Shahaado sideedaba qofka markhaatiga furaya waxa uu sheegayo waa xaq asagu uusan lahayn, qof kalaa iskaluhu leeyahay xaqaas, qof kale ayaa xaqa iskale. Qofka uu ku markhaati furayana waa qof kale uu lagu leeyahay xaqa qofkaas hebelaa lagu leeyahay. Bilafdinna uu ku khabro, lafdigaasoo makhsuusa, lafdi gaar ahaa loo adeegsadaa. Qofku markuu markhaatiga furayo waa inuu yidhaaho ashhadu, waxaan ka markhaati ahay. Ereyga ashhadu waa inuu isticmaalo. Wa fii cibaarati ikhbaarun can shayin bilafdin khaas, wa fii cibaaratin waxaa ku sugnaa ikhbaarun, markhaatigu waa ka warramid, can shayin shay laga khabro, bilafdin khaasin, lafdi khaasana looga khabro, lafdiga khaasku waa ashhadu. Wa dakhala fi shayi, shayga laga khabrayo laga markhaati kacayo waxaa soo gelaya hilaalu Ramadaan, dhalashadii Ramadaanaa soo gelaysa. Walmuraadu muraadka bilafdi almakhsuus aw alkhaasi, muraadka laga leeyahay lafdu ashhadu bicaynihi. Markhaatigu markuu markhaatiga furayo waa inuu yidhaha ashhadu, ereygaas waa inuu adeegsado, waxaan markhaati ka ahay. Falow abdalahu lafdiga bikayrihi, lafdiga kayrkiis hadduu ku bedelo, ka aclamu waxaan ogahay, ow atayaqanu waxaan yaqiinsanahay, saas hadduu ku bedelo, lam yakfi, kuma filla. Ereyga ashhadu waa shardi. Wa hada huwa almacna asharciyu, macnaha sharciga ahay shahaadada sidaas. Wa ama almacna allugawiyu fa huwa ereyga shahaadadu alxuduur, liannaha shahaadadu min ashuhuuda laga soo qaatay bimacna alxuduur. Wa qiila waxaa la yidhi ina almacna almadkuura lugawiyun iyo wa sharciyun ba isagaa isku ah. Macnihii hore oo ahaa ikhbaarun bixaqin ligayrihi calaa gayrihi bilafdin makhsuusin, labadaba isagaa isku ahna waa la yidhi. Walaslu fiiha shahaadada waxaa asal iyo daliil u ah qabla alijmac aayaatun ka qowlihi tacaala: walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaadata markhaatiga, wixii markhaatiyahooda haysaan ha qaraninuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Wa ka qowlihi tacaala: wastashhiduu, markhaati ka dhigta, shahiidayni, laba qof oo markhaati ah, labadaas qofoo min rijaalikum ee raggiinna ka mida. Iyo wa qowlihi tacaala: waashhiduu, markhaati ka dhigta, daweey cadlin, cadaalad laba qof oo u saaxiiba, labadaas qof oo minkum adinka idinka mida. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata markhaatiga, lilaahi, liajli illah u toosiya, oo markhaatiga xaqiisana ilaaliya. Wa akhbaaruna waa u deliil axaadiis fara badan ka khabari saxiixayn: laysa laka, adiga kuma sugnaanin, ilaa shaahidaaka, laba markhaati inaad u keensato maahan, ow yamiinuhu, ama inuu dhaarto qofku, oo dhaartana xuquuqda waa lagu yeelan karaa, markhaatina waa lagu yeelan karaa. Ay laysa laka maa yaa muddaci, qofka xaqa sheeganayo adigu malihid fii ihbaati alxaqi calaa khasmika.
Marka xaqa lagu sugayo qofka adiga kula doodaya, kuma lihid xaq ilaa shaahidaaka, labadaas markhaati maana. Walaysa laka, adiga kuma sugnaanin, fii fasli alkhusuuma, doodda kala saariddeeda, dooddaasoo beynaka wa beynahu, bayna alkhasmi, adiga iyo qofka kula doodaya idinka dhexaysa, cinda cadami albayina, haddii markhaati la waayo, ilaa yamiinuhu, qofka khasmiga inuu dhaarto. Waan khasmiga waa muddaa calayh. Muddacigu hadduusan markhaati haysanin, muddaa calayhiyaa dhaarta laga rabo. Wa ka khabari albayhaqiy walxaakim wasaxaxa isnaadahu, xaakimna xadiiska sanadkiisa uu saxiix yeelaye, annahu nabigeenu sala allahu aleyh wasalam su'ila, waxaa la weydiiyey, can ishahaada, rasuulka ilaahi markhaatiga ka warran. Faqaala lisaa'ili, kii su'aalayuu nabigeennu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: tara shamsa, qoraxda ma u jeedaa? Hur qoraxdaas horta ma u jeedaa? Qaala nacam, waa u jeedaa qoraxda. Qaala nabigu, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: calaa miliha fashhad, wax sida qoraxdaas kuugu cad ka markhaati noqo yidhi. Wax shaki iyo madmadow kaaga jiraan markhaatiha ka noqona. Warqadaas sidaas oo kale, qoraxdaas wax sideeda kuugu cad, fashhad ow dacma, haddii kale isaga tag haddaysan sidaa kuugu caddayn. Ay atara shamsa, qoraxda ma u jeedaa? Falkalaamu calaa macna alistifhaam altaqriiri, hadalku waa istifhaam oo sugid ah. Wa qowlihi nabiga qowlkiisoo kale, wa qowluhu nabiga qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: calaa miliha fashhad ow dac, ay in kunta taclamu shay'a, haddaad shayga og tahay, alladii shaygaasoo turiiddu aad doonayso ashahaadata bihi, inaad ka markhaati furto, mila shamsi, sida qoraxdaasoo kale haddaad u og tahay, fashhad bih, ka markhaati fur. Wain kunta laa taclamuhu milaha mila ashamsi fatruk ashahaadata bihi, shaygaas ka tag, ha ka markhaati fur. Wa arkaanuhaa, shahaadada tiirarka ay ku dhisan tahay, khamsun, shan, khamsatun. Shaahid waa qofka markhaatiga ah, mashhuudun lahu waa qofka loo markhaati furayo, mashhuudun bihi waa shaygii laga markhaati kacayey, mashhuudun calayhi waa qofka dushiisa lagu markhaati furayo oo la leeyahay waxaas isagaa sameeyey. Iyo wasiiqa, siiqadu waa ereyga ashhadu, ashhadu ereygii ahayo. Waqad dakara almusanifu shuruuda rukni alawal aladii huwa shaahidu. Sheekhu rukniga horeo shaahidka ah shuruudihiisii ayuu noo sheegoo wuxuu ku yidhi sheekhu: walaa tuqbalu shahaadatu, markhaati lama aqbalo, ilaa miman ay shaksin, shakhsi maahane, shakhsigaasoo ijtamacat fiihi, shakhsiga dhexdiisa, khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulmeen. Shan arrimood qof laga helay uunbaa markhaati noqon kara oo xaqu uu ku sugnaan kara. Haddee shantu waa inta sheekhu sheegay, ee culimmadu way ka badiyeen, ay bixasabi maa dakarahu lmusanif, wailaa faqad ziida calayha khamsatun ukhraa, shan kaley culimmada fuqahadu ku dareen ay ku siyaadiyeen, fatakuunu aljumlatu 10. Marka shuruudda markhaatiga guud ahaan 10 shardi ayaa loo shardi. Shanta sheekhu sheegay waan arki doonnaahe. Wasaadisu, shardiga lixaad oo sheekhu ka tegey, kownuhu naadiqan, markhaatigu waa inuu hadli karo. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu alakhras wain fuhimad ishaaratuhu ishaaratu alakhras. Qof hadallaawo ah, akhrasiga waa qof hadallaawo ah, qofaan hadli karin xataa ishaaradiisa haba la fahmee, gacan hadduu iska taagtaagayo xabataa ha la fahmo ulajeeddada uu gacantaagga ka leeyahaye, ma la aqbalayo qofaan hadli karin shahaadadiisa. Wasaabic kownuhu yaqadaana, qof baraarugsan waa inuu yahay, kamaa qaalahu saaxibu tanbiih iyo wagayruhu hayru saaxibi tanbiih say yidhaaheen. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu muqafal laa yadbidu, aan xifdin karin, alumuura, qof iska halmaan badan oo arrimaha aan xifdin karin markhaati ma galo. Wixii shalay a u sheegtay war maanta say ahaayeen ma aqaano, inay madoobaayeen inay caddaayeen iska leeyahay, ma xafidin karo. Wathaamin hayruhu hayra muttahamin, kownuhu hayra muttahamin, waa inaan la tuhmaysanaa shardiga qofka. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu lmuttaham ay bilkadibi waalkhiyaana wa naxwihima, beenaa lagu tuhmaysaa, khayaanaa lagu tuhmaysaa, ma la aqbalayo. Waliqowlihi tacaala, qowlka ilahi yidhi jala jalaaluhu: daalikum, sha'nigaas arrinkaas ayaa aqsadu, cadaalad badan, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa ku cadaalad badan, wa aqwamu, isagaa toosnaasho badan, lishahaadati, markhaatiga saasaa u toosnaasho badan, wa adnaa, kaasaa u dhowaasho badan, allaa tartaabuu, inaadnan shakin. Wariibatu, shakiguna, xaasilatun, waxay ku xasili, fi lmuttahami, qof la tuhmaysanaya hadda shakiyaa ka imanaya. Wataasicu, shardiga sagaalaad, kownuhu rashiidan, waa inuu rashiid yahay waa shardi. Rashiidka kitaabulbeyc ayaan ku soo marnay, salaaxu ddiini waalmaal, waa inuu diintana ku fiican yahay, maalkana uu ku fiican yahay tasarufkiisa.
Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu maxjuurin calayhi bisafahin, qof iska safiih ah markhaatigiisa lama aqbalayo. Walcaashiru, shardiga 10aad, an yakuuna lahu muruu'a, waa inuu sharaf leeyahay qofka, qof sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaashanaya waa inuu yahay. Wa jacalahaa muru'ada almusanifu, musanifku wuxuu ka dhigay shardan lilcadaala, cadaaladuu shardi uga dhigay, walaysa kadalika, bal hiya muru'adu shardun liqabuuli shahaadati, shahaadada aqbalkeedayba shardi u tahay, laa lilcadaalati, cadaaladda shardi uma ahan. Fa ina murtakiba khaarimi almuruu'a, sharafta waxyaalaha dilaaciya qofka sameeya, laa yakhruju can alcadaalati, cadaalada kama baxayo, biirtikaabihi daalika, arrinkaasuu sameeyey cadaalada ugama baxayo, laakiin walam tuqbal shahaadatuhu, shahaadadiisa la aqbali maayo, waa lifaqdi muru'atihi, sharaftiisa la waayo, sharaftiisa ma ilaashanayo. Waman laa muru'ata lahu laa xayaa'a lahu, qofaan sharaf ilaashanayn xishood ma leh. Waman laa xayaa'a lahu, qofkaan xishood lahaynna, qaala maa shaa'a, wuxuu doonuu isaga hadlaa. Waa liqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: idaa lam tastaxyi, haddaadan xishoonayn, fasnic maa shi'ta, fasnac maa shi'ta, waxaa rabto samee haddaadan iimaan iyo xishood lahayn. Wazaada bacduhum, bacdulfuqahaa, fuqahada qaarkood waxay siyaadiyeen cadama almuwaadabati, inuusan qofku joogtaynin calaa tarki sunani alrawaatib, sunnooyinka rawaatibtaa ka tegiddooda waa inuusan qofku joogtaynin. Amaa haddii sunnadii rawaatibtaa uusan dukanaynin, rawaatibtii duhurka ka horraysay, kuwii salaadda duhurka ka dambeeyey, kuwii salaadda subxiga ka horreeyey, maqhribkii kuwii ka horreeyey, cishihii, waxaas rawaatib oo dhan hadduusan dukanayn oo maalin iyo uu ka tegayana ma aha, weligiis maba dukadaba rawaatibba. Culamada qaar waxay yidhahan isagana shahaado ma qalo, markhaati ma gala yidhaha, waa inuusan joogtayn. Wa tarki tasbiixaati fi salawaat, tasbiixaadkoo salaadaha dhexdooda ka tegiddoodana waa inuusan joogtayn. Tasbiixdii rukuuca lagu akhrinayo, tasbiixdii sujuudda lagu akhrinayo, subxaana rabbiya alaclaa, hadduusan waxaasba akhrisan oo intuu wejiga dhulka dhigo iska soo toosayuu leeyahay arkaantay waajibka bisaan ilaashana aniga, walba subxaana rabbiya alaclaa sunna ahayd waana ka tegaya hadduu iska yidhaah, qofkaas muxuu noqonaa? Mutahaawin biddiin, qof diintii fududaysana, tahaawun biddiin. Wakhasahu aladraciyu, adracigu wuxuu ku khasisay qofkaas sidaana bilxaadiri, qofka magaaladiisa joogay, duuna almusaafiri. Oo waxaa shardigan wuxuu u yaallaa yidhi qof magaalada jooga hadduu rawaatibtii uu ka tegayo oo wax raatibaa uusan dukanayn, markhaatigiisa lama aqbalayo. Marka tobankaasay culimmadu ayay sheegaan. Falaa tuqbalu shahaadatu, markhaati lagama aqbalo, ilaa miman ay shaksin maahane, shakhsigaasoo ijtamacat fiihi khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulmeen. Axaduhaa, shanta midkood, alislaamu, islaamnimo wo. Walow kaana alislaamu bitabaciyati, qofka islaamnimadiisu raacsiinba ha noqdo. Oo raacsiin maxaa lagala jeedaa? Waalidkiisaa layska raacsiinayey ee islaamnimadiisa lama hubee, aabbihiisaa muslim ahay, isagoo saqiiran waxaan xukunnay maadaama aabbihiis uu muslim yahay inuu asna muslim yahay. Saqiirkii waa weynaaday, qaangaaruu noqday, markhaatigiisa ma la aqbala? Haa. Ma dhahayno islaamnimadiisa wuxuu ahaa tabaciyan ku xukumnay, maadaama islaamnimadiisa markuu saqiir ahaa tabacnimo aabbihiisi aan iska raacsiinnay, markhaatigiisa ma aqbalayno ma dhahayne, waa aqbalaynaa walow islaamnimadiisa tabaciyahaba noqoto. Falaa tuqbalu, lama aqbali karo, shahaadatu kaafirin, gaal markhaatigiisii, calaa muslimin oo mase calaa kaafirin uu ku markhaati furay. Gaalaa gaal kale ku markhaati furay, ma la aqbalay. Gaalaa muslim ku markhaati furay, ma la aqbalay. Wathaanii, shardiga labaad, albuluuq, qaangaar wey. Falaa tuqbalu, la aqbali maayo, shahaadatu sabiyin, saqiir shahaadadiisii lama aqbalayo, walow kaana muraahiqan, mid soo dhowaadaba ha noqdo, lilbuluuqi, qaangaar u dhowaaday. Ma qaangaarin laakiin waa dhow yah, wax yaraa uga dhiman, ma la aqbalayo. Wathaaliu, shardiga saddexaad, alcaqlu wey. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu majnuun, qof waalan markhaatigiisa lama aqbalayo. Waraabicu, kan afaraad, alxuriya wey. Walow kaanat alxuriyatu biddaar, xurriyadaas haba noqoto xurriyad daarta loogu xukumay. Daarta maxaa lagala jeedaa? Ay ka laqiidi, cunugii meel laga helay wey, waddadaas isagoo lagu tuuray ayaa la helay. Maxaa lagu xukumi jiray? Ma addoonaa lagu xukumi jiray? Waan soo marnay laqiidka. Mase xoraa lagu xukumi jiray? Fa inna xurriyatahu bidaar, daarulislaam. Haddii daarulislaam laga helay, daarulislaam waddadaas haddii carruur la soo dhigo, daar islaam ay tahay, maxaan ku xukumaynaa? Inuu xor yahay. Marka xornimadiisa noocaasba ha noqotee, waa la aqbali.
Waraabicu alxuriyatu wey, walow kaanat xuriyatuhu bidaar, xuriyadiisu daarulislaamba ha noqoto. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu raqiiqin, addoon markhaatigiisa lama aqbalayo, qinan, addoon saafi ah kaana ha ahaado, ow mudabbaran, ama addoon la dibdhigay, ow mukaataban, ama addoon la kitaabeeyey, wuxuu doona ha noqdo. Mudabbar maxaa lagala jeeda? Addoonka mudabbarka ah. Addoonka mudabbarka waxaa tihi anta xurun bacda mowtii, geerideyda ka bacdi xuraata, ma la aqbalayo markhaatigiisa. Ama waa mukaataba, waxaa la yidhi intaasoo lacaga haddii aad keentid xoraata, wuxuu doona ha noqdo, addoonoo dhan markhaatigiisa lama aqbalayo. Waalkhaamisu, shardiga shanaadna, alcadaala, wahiya cadaaladu luqatan min luqatin, xagga luqada, altawasudu, dhexdhexaysi, dhexdhexaysi. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana cadaaladu malakatun, xaalad sugnaatay wey. Cadaaladdu xaalad sugnaatay, xaaladdaas sugnaatoo fi nafsi, nafta dhexdeeda ku jirta, xaaladdaasoo tamnacuhaa, qofka nafta u diidaysa, tamnacuhaa, nafta u diidaysa, min ikhtilaafi alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kasbashadooda nafta u diidaysa, waaradaa'il, waxyaalaha liiliita xataa kasbashadeeda nafta u diidaysa, radaa'ishaasoo almubaaxati ee la banneeyey. Cadaalad waxaa la yidhaha waa xaalad qofka nafta dhexdiisa uga jirta, naftay uga dhex jirtaa. Xaaladdaas marka qofka waxay u diidi dembi weyn inuu sameeyo, ama xataa waxyaalo liiliita oo xataa isaga bannaan oon dembi ahayn, laakiin sharaftu ay ku dhacayso, waxaas xataa ma samaynayo qofka cadaaladda leh. Waxyaalaha liitoo mubaaxa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ka taqbiili zawjatihi bixadrati innaas, islaantiisiiyo bulsho dhexdeed ku dhunkoona. Hadda xaaraan ma ah, xaaraan ma ah, waa wax mubaaxa, laakiin waa arrin aad u liidata, wa arrin xoogaa sharafta dhaawacaysa wa. Suuqii dhexdiisii iyo meesha shaarica ah oo xaaskiisii isaga dhunkoonahaya xaaraan ma aha, laakiin waa waxyaalo laga xishoodo waxyaalahaas oo kale. Marka qofka waxyaalaha noocaas samaynaya waa radiila mubaaxa ah, waa wax liita kuuna bannaan, cadaaladdii dhaawacaysa, cadaaladdii dhaawacaysa taas. Walilcadaalati, cadaalada, khamsu sharaa'ida, cadaaladu waxay iska leedahay shan shardi ayay iska leedahay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ka mid ah, wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa khamsu shuruudin, shan shardi ay cadaaladdu iska leedahay. Axaduhaa, shuruuddaa midkeedu, an yakuuna alcadlu, caadilku waa inuu yahay mujtaniban lilkabaa'ir, dembiyada waaweyn oo halista waa inuu qofka caadilku iska ilaaliyo, ay likulli fardin, nooc kasta waa inuu iska ilaaliyo, noocaasoo minhaa min alkabaa'ir, nooc kasta oo dembi weyna waa inuu iska ilaaliyo. Qofka marka la leeyahay waa caadil oo markhaatiyuu noqon karaa. Falaa tuqbalu, lama aqbali karo, shahaadatu saaxiibi kabiira, saaxiibu kabiira markhaatigiisa lama aqbali karo. Wadaalika ka zina, kabiiradii maxaa ka mid ah? Zinuu ku dhacay, markhaati ma galo. Wa qatli nafsi, nafta dilkeedii oo kale, qof muslimuu dilay bikayri xaqin, xaqdarro uu ku dilay qof muslima, lama aqbalayo. Tarki salaadaa ka mid ah, waa taariku salaad, lama aqbalayo. Manci zakaadaa ka mid ah, sakadii waajibka ahayuu diidahay, sakada ma bixiyo. Xoolihiisa ganacsigaa sakadii kama bixiyo. Geela iyo looda sakada kama bixiyo. Markhaati ma galo, markhaati ma galo. Mar hadduu qofku kabiiraba uu ku dhaco oo waxyaalaha kabiirada uu ku dhacayo, ma geli karo markhaati. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna, shakhsigu waa inuu yahay hayra musirin, mid joogteeya hayrkiis waa inuu yahay, cala alqaliili, wax yar xataa waa inuusan daa'imin, waxaas yaroo min asakaa'iri, ee dembiyada yaryarkaa ka mid ah. Dembiyada yaryarkaa naftooda kuwooda yar waa inuusan joogtaynin. Amaa dembiyada sakaa'irtaa naftooda hadduu joogteeyo, markhaati ma galo. Dembiyada yarkaa waxaa ka mid ah minhaa annadaru almuxaram, fiirada xaaraantaa ka mid ah. Gabdhaha cawraadkooda ayuu fiiriyaa, hal mar iyo laba iyo saddex ma ah, caado iyo dhaqanay u noqotay. Gabdhaha muxaramaadka cawradooda inuu fiiriyo caado iyo dhaqanay u noqotay. Ama gabadhiyaa nimankii cawradooda fiirinaya, caado iyo dhaqanay iyadana u noqotay. Markhaati ma gelayo qofkaas, markhaati ma gelayo. Wa kashfi alcawra oo cawradii iska qaawan, walow fi lkhalwati ligayri xaaja, xataa asagoo gurigiisa joogo oo wax xaajaah oo hadda masquul iyo qof gelaya ma ah, daruuro u keentay ma jirto, isqaawinayo gurigiisa keligiis markuu iska galo, wax dhibaataha u keenaysana inuu isqaawina ma jirto. Waaba dabeeco iyo dhaqan xunuu iska bartay. Qolkiis markuu galo waa isqaawiyaa, dharkuu iska dhigahay.
Isagoo muruxsanoo qolka iska dhex fadhiyaa. War maxaa kugu kallifay? Ma sheegayo. Dee qofka hadduu masquul gelayo ama qubaysanayo la garay, qofka isaguna markhaati ma gelayo, markhaati ma gelayo. Waxyaalaha hadduu joogtaynayo, waxaasoo dhan waxaa weeye waxay noqonayaan waxyaalaha muru'ada qofka kharribaya ama jisminaya. Waxaa ka mid a qofku heesaha iyo waxyaalaha inuu joogteeyo, ama qalabka heesaha lagu cayaarayo, durbaanka iyo muustikada iyo waxa inuu garaacayo, heesaha uu dhegaysanayo, ama asagiiyaaba heesaay ah, waa heesahay, waa dembiyada sakaa'irta ay ka mid tahay. Lakin hadduu joogteeyo oo shaqaba uu ka dhigto muustikada iyo durbaanada iyo waxyaalahaas uu maaragtaa shaqa uu ka dhigto, markhaati ma gelayo. Ilaa ninka la yidhaaho Caliyu bnu Xasmi addaahiri keligiisaa la arkay isagoo masalada heesta banneeyey, Caliyu bnu Xasmi addaahiri nin la yidhaho. Marka culimmadu gabayay ka tiriyeenoo waxay yidhaaheen: fajzim cala ataxriimi aya jasmi, waalra'yu an laa tattabica bna Xasmi, faqad ubiixat cindahu alawtaaru waalcuudu waaldumbuuru waalmismaaru. Waxaasoo dhan waa banneeyey asagu, waa qalabkii lagu heesay. Fajzim jasmi oo goy cala ataxriimi, xaaraam yeelidda heesta iyo qalabka lagu heesoo dhan inay xaaraan yihiin go, aya jasmin, gooyn kaamil ah goy, xaaraan qatcan weeye dheh. Wa ra'yu, ra'yiga assawaabu ee toosan wuxuu yahay an laa tattabica, inaadan raacin, fii hadihi almas'ala ibna Xasmin, Caliya bna Xasmin addaahiri, sheekhaasa ku raacin masalada. Waa halka sheekhoo heesaha iyo qalabkeeda banneeye. Waxaa la dhihi jiray Caliya bna Xasmin addaahiri, daahiri uu ahaa. Oo wuxuu yidhi durbaanada iyo muustikada iyo waxaas waa la iska garaaci karaa buuri, waxaas wax dhib leh, dadka lagu maaweelo gelinahayaaho, lagu farax gelinahayaaho, waa iska maaweelo yidhi, wax dembiya ma ahan. Marka Caliyu bni Xasmi addaahiri culimmada fuqahadu waxay yidhahaan iska ilaali masaladaas, uu ku gafay. Fajzim goy cala taxriimi, xaaraam yeelid, aya jasmin, gooyin midda ugu kaamilsan goo. Wara'yu sawaabu, ra'yiga toosan, an laa tattabica fii hadihi almas'alati ibn Caliya bna Xasmin addaahiri, Cali bni Xasmi adaahiri masaladan ha ku raaci. Faqad ubiixat cindahu, Caliyu bni Xasmi agtiisa waxaa lagu banneeyey alawtaaru, xarkaha ayaa lagu banneeyey, xarkaha lagu garaaco heesta baashan somaal, xarkaha dhaadheer oo saan ay u garaacayaan, bira intay saan ugu garaacaanay dhi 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 leedahay ee heesiisa, kaasa waxaa la yidhaha awtaar, waa xarkaha dheer baasha laga samaynayo, saana loo garaacaha. Waxaasoo kale wuxuu yidhi waa iska maaweelu yidhi Cali bni Xasmi, waxyaalaha lagu khilaafayo Cali bni Xasmi. Waalcuudu, cuudkiiyuu banneeyey, cuudka qalab lagu heeso waaye waxaan o dhan. Waddumbuuru, durbaantiyuu banneeyey. Walmismaaru, turumbadii. Mismaarku waa turumbo afka la saarayo oo qaylaysa, inta la afuufay qaylaysa. Waxaasoo dhan wuxuu yidhi maaweelo waayo, waa iska bannaan yihiin. Culimmada fuqahada marka way ka digeen, labadaas beyday ka tiriyeen, iska ilaali dheheen wadaadkaas, wadaadkaas iska ilaali. Fajzim cala ataxriimi aya jasmi, waalra'yu anlaa tattabica bna Xasmi, faqad ubiixat cindahu alawtaaru waalcuudu waaldumbuuru waalmismaaru. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu lmusiri, qof joogteeyey markhaatigiisii, calayha cala sakaa'iri, dembiyada yaryarka ah qofkii joogteeyey markhaatigiisii lama aqbalayo. Wacadulkabaa'iri, dembiyada waaweyn tirintooda oo la tiriyo, madkuurun waxaa lagu xusay filmudawalaati, filkutubiyaa lagu xusay, kutubtaasoo almudawalaati ee la dheerdheereeyey. Kutubta dhaadheeroo waaweyn ayaa lagu tiriyey dembiyada waaweyn oo lagu tiriyey. Fa minhaa tarku salaada ka mida, wa taqdiimuhaa, salaadda oo wakhtiga laga hormariyaa ka mida, ow ta'khiiruhaa can waqtihaa bilaa cudrin, cudurdaar la'aan salaaddii wakhtigeedu laga dibdhigo, mancu zakaada ka mida, zinaa ka mida, wa qatlu nafsi alatii xarama allahu qatlaha ilaa bilxaqi, walliwaadaa ka mida, dabada oo looga tago dadkii, shahaadatu zuuraa ka mida, markhaati beenaadkii, nisyaanu lqur'aana ka mida, qur-aankii oo la halmaamo bacda albuluuq, qofku markuu qaangaaray kabacdi qur-aankii oo dhan uu halmaamay, walya'su min raxmat illaahiyaa ka mida, naxariista ilaahay oo laga quusto, waalamnu min makrihi, ilaahay makrigiisoo laga aamin noqdo oo tiraa ilahay maba i cadaabayaba, anigu safka horan jannada ka gelaya inaad tiraa, taasaa ka mid a halis. Wa cuquuqu lwaalidayna ka mida, labada waalidoo lagu caasi garoobo, aklu ribaa ka mida, ribada oo la cuno, aklu maalilyatiima ka mida, maalka agoonnada oo la cunaa ka mida, walifdaar fii Ramadaan bikayri cudrinaa ka mida, Ramadaanu iska afurayo wax cudurdaara, musaafir ma aha, mariid ma aha, wax cudurdaaroo haystana ma aha, Waxaasoo dhan waxay ka mid yihin. Wa tarku lamri bilmacruufa ka mida, macruufkii dadka uma sheegayo, nahyi can ilmunkar uu ka tegey, munkarkii dadka kama reebayo, waxaasoo dhan. Walow cinda alfaacili, qofka samaynaya agtiisa haba ku noqdo munkar, haba ku noqdo faacilka agtiisaba munkarka ha ku noqdo faqad oo kale ah, oo asaga qofka samaynaya madhabkiisa agtiisu xataa munkar ku yahay. Wain lam yakun munkaran, yuusanba ahaanin, cinda annaahi, qofka nahyinaya agtiisa yuusan munkar ku ahaane, adiga samaynayso horta munkar madhabkaagu uma yaqaano, waa inaad ka joogsato. Bishardi, waxaa shardiga an ya'mana calaa nafsihi wa maalih. Markuu munkarka uu joojinayo waa in naftiisa aysan khatar soo gaaraynin, maalkiisa waa inuusan khatar soo gaaraynin, wa an laa yakhaaf, waa inuusan ka baqin alwuquuca fii mafsadatin acdama min almafsadati almanhiya canha. Fasaadka uu reebayo fasaad ka badan waa inuusan meesha ka dhacayn. Adigoo munkar nahyinaya haddii meeshii dhiig ku daato, dhiig hadduu ku daato oo qof aad ku disho oo dembigii dembi ka weyn aad gasho, dee halis wey, taasoo kale lama ogola. Wa darbulmuslimaa ka mida, muslimiintoo la iska garaaco, aw dimi, ama gaalkii dimigaaho magangelyada aan siinay annagu, iyo wanaxwihi, bikayri xaqin lagu garaacaa ka mida. Wahaakada aaday u badan yihiin kabaa'irta. Wathaaliu, shardiga saddexaad, an yakuuna alcadlu, qofka caadilku waa inuu ahaado saliima asariirati ay alcaqiida, qof caqiidadiisu ay nabad gashay waa inuu noqdo. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu mubtadicin, nin bidci ah shahaadadiisii lama aqbalayo, mubtadicaasoo yakfuru gaaloobaya, ow yafsuqu ama faasiqoobaya, bibidcatihi, bidcadiisiiyuu ku gaaloobi, ama bidcanimadiisu waa bidco lagu gaalaysiiyo ma ahane, waa bidqa uu ku faasiqoobayo. Labadaba lama aqbalayo. Oo maxay kala yihiin labadooda? Fal awalu, bidciga hore oo la gaalaysiinayo, kaman bidci oo kale wey, bidcigaasoo ankara inkiray albactha, soo saariddii dadka qubuuraha laga soo noolaynayo, oo Ilaahay aakhire uu dadka qubuuraha ka soo noolaynayo maba jirtuu leeyahy. Hadda waa kaas gaal wey, bidci gaala wey kaasoo kale, shahaadadiisi lama aqbalayo. Wathaani, midka labaadna, bidciga oo faasiqa ah, ka saabi saxaabati, saxaabada bidciga caayaya oo kale waa sidii raafidadii oo kale iyo shiicadii oo kale iyo oo gaalaysiinayaba saxaabadii nabiga sala allahu calayh wasalam oo faasiqaynaya. Fayafsuqu bidalika, waa ku faasiqoobi qofkii saxaabada dhaawaca, saxaabada qofkii meel uga dhaca wuu ku faasiqoobi. Liannahu yajibu calayna, annaga dusheenna waxaa waajib ku ah ta'wiilu maa waqaca baynahum, wixii saxaabada dhexdooda dhacay, xataa dagaaladii dhexdooda dhacay, Sayidina Cali iyo Sayidina Mucaawiya dagaaladii dhexdooda dhacay, waa inaan si aadaable u awilno, si aadaable waa inaan u awilno, kama qaala fi ljawharati, sida jawharada uu ku yidhi sheekh saaxibuljawhara Ibraahim Allaqaani: waawil tashaajur aladii warad in khulta fiihi wajtanib daa alxasad. Waawil, awiluu yidhi, atashaajura, khilaafkii, alladii khilaafkaasoo waradda arooray bayna asaxaaba, saxaabadii dhexdooda khilaafkii arooray, waxaa tidhaahaa mid walbaa khayrdoonuu ahayd ee mid munkar iyo diin la dagaalamayay ma jirin. Taas ku awila. In khulta, haddaadba dabaalanayso, fiihi fi tashaajuri, khilaafkii saxaabada dhex galay haddaadba dabaalanayso, iska awil. Wajtanib, ka fogaaw, daa alxasadi, xaasidnimo cudurkeeda iska jir, xaasidnimo cudurkeedana iska ilaali. Marka bidciga labadaasuu sheekhu u qaybiyey: bidciga bidcanimadiisa ku gaaloobaya, sida midka bacfiga inkirsan oo dhahaya aakhiro maba lasoo noolaynayo dadka qubuuraha galay, hadde waa bidci gaala. Kan kalena waa midkii saxaabada aflagaadaynaya oo kale. Ama aladii, bidcigii, laa yakfuru aan gaaloobaynin, bibidcatihi, bidcanimadiisa aan ku gaaloobaynin, walaa yafsuqu bibidcatihi, bidcanimadiisana aan ku faasiqoobaynin, fatuqbalu shahaadatuhu, bidcigaa shahaadadiisii waa la aqbali. Kii aan bidcanimadiisa faasiq aan ku ahaanayn ama bidcanimadiisii aan lagu gaalaysiinaynin, markhaatigiisii waa la aqbali. Wa yustathnaa, waxaa laga soo reebi, min haadihi, tan waxaa laga soo reebi, ay min haadihi alfirqa, wa hiya alatii laa takfuru walaa tafsuqu bibidcatiha, waa midda bidcanimadeeda aan ku gaaloobayn oo aan ku faasiqoobayn oo la yidhi markhaatigooda waa la aqbaliye. Kuwaas waxaa laga soo reebi albidcatu alkhadaabiyatu, waa bidco dabar go'day oo xilli hore jiri jirta, khadaabiya kuwa la dhihi jiray, bidca alkhadaabiya ayaa laga soo reebay. Bidcada marka khadaabiyada ah, falaa tuqbalu shahaadatuhum, markhaatigooda kuwaas lama aqbalayo.
Oo maxaa loo aqbali waayey iyaga? Maxay uga duwan yihiin ahlulbidaca kale? Wahum khadaabiyadu firqatun waa koox, kooxdaasoo yujawisuuna iyagu bannaynaya ashahaadata markhaati furidda lisaaxibihim, saaxiibkooda in loo markhaati furo ayay bannaynayaan. Idaa samicuuhu, saaxiibkooda hadday maqlaan, yaquulu xaaluu leeyahay saaxiibkoodu, lii aniga waxaa ii sugnaaday calaa fulaanin hebel kadaa intaasoo lacagahan hebel ku leeyahay. Haddii saaxiibkooda ay maqlaan waa runtii iska leeyahay, xataa hadduu been sheegayo. Qoladaas waxaa beentaba diin ka dhigatay iyo qoladii iyaga ka midaba xataa been haddii loogu markhaati furayo oo oggolaanaya, kuwaas khadaabiya la yidhi. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi laa naqbalu shahaadata alkhadaabiya, khadaabiya shahaadadu aqbali maynu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Fain qaaluu hadday yidhaahaan khadaabiyadu hadday sabab sheegaan oo markay saaxiibkood u markhaati furayaan ay yidhaahaan ra'aynaahu, saaxiibkeen waan aragnay, yuqriduhu xaal uu maalka, yuqriduhu xaal shakhsigan uu deyminayo kadaa intaasoo lacaga isagoo deyminaya annagaa aragnay, oo sababtii ay sheegaan, qubilat shahaadatuhum shahaadatu alkhadaabiya, khadaabiga markaas markhaatigooda waa la aqbali, liannahu markaan sababtii sheegeen oo waxay yidhaaheen ninkan saaxiibkeen ah maaluu hebel ku leeyahay, sababtiina way sheegeenoo waxay yidhaaheen daynuu ahaa, annagaa aragnay markuu ka daynsanayay. Markaas sabab hadday sheegaan waa la aqbalaa, sabab hadday sheegaan. Ama waxay leeyihiin sida xaashiyadu kuugu mithaalinayo, ow samicnaahu waan maqalnay, yuqiru lahu bikada, isagoo u qirayaan maqalnay, sababay caddeeyeen. Hadday sabab caddeeyeen waa la aqbalahay. Waraabicu shardiga afraad, an yakuuna alcadlu qofka caadilku waa inuu noqdo ma'muuna alqadabi, qof caradiisa laga aamin yahay waa inuu noqdo. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ku sugnayd ma'muunan qof la aamini karo cinda alghadab, carada agtooda waa in la aamini karo. Qof markuu caroodo khadka dhan ka baxayaa jira oo wuxuu sheegayo xalaal iyo xaaraan wuxuu ku dhawaaqayo aan kala ogeyn, kaasoo kale markhaati ma galo, markhaati ma galo. Falaa tuqbalu lama aqbali karo shahaadatu man, shakhsi markhaati furiddiisii, shakhsigaasoo laa yu'manu aan la aamini karin cinda qadabihi, caradiisa agtiisaba aan la aamini karin, oo markuu caroodaba wuxuu rabo samaynayo, qofkaas markhaati ma galo. Waalkhaamisu shardiga shanaad, an yakuuna alcadlu qofka caadilku waa inuu noqdo muxaafidan qof ilaaliyo xifdiya calaa muru'ati milihi, isagoo kale sharaftooda waa inuu ilaaliyo. Dadka isaga la midka ah oo isku mustawaha ay yihiin, dadkaasoo kale sharaftooda waa inuu ilaaliyo. Maalan waa culummo, isagu nin caalima waayo, culummo ah. Culimmada siday u dhowrsadaan iyo dhowrsanaanta siyaadadaahoo lagu yaqaano waa inuu leeyahay astaantaas. Laakiin isagoo culummo ah hadduu sidii ciyaalkii isaga labisanayo, ciyaalkii magaalada iska jooga iska labisanayo oo jeegada iska xeerxeeranayo oo surwaal ku dheggan iska qaadqaadanayo oo koofidii ciyaalka oo banooniga ku cayaari jireen iska xidhanayo oo waana nin culummo ah, markhaati ma galo markaas, ma gelayo. Qofka waxaa la rabaa dadka isaga la midkaa oo yacni isaga mustawihiisa ah sharaftooda oo kale siday u ilaashadaan waa inuu ilaashado ayaa la doonaa. Waalmuru'atu muru'adu takhalluqu linsaani, qofka bini aadamkaa ka dhaqan dhigashadiisa waa bikhuluqi amhaalihi, dadka isaga la midkaa dhaqankooda waa inuu ka dhaqan dhigto, oo min abnaa'i casrihi, zamankiisa zamankaas wiilashooda ah, wiilasha ama dadka zamankiisa jooga dhaqankooda waa inuu yeesho. Fii zamaanihi zamankiisana uga dhaqa zamankiisa xaal ay ahaadeen dadka amhaasha, wa makaanihi makaankiisa xaalay dadkaas ku sugan yihiin, dadka ay isku zamanka yihiin, isku waddanka ay joogaan, dhaqankooda fiican say u ilaashadaan si la mida waa inuu ilaashado. Falaa tuqbalu lama aqbali karo shahaadatu man, shakhsi markhaatigiisii, shakhsigaasoo laa muru'ata lahu, wax sharafa aan lahayn. Qof wax sharafuu ilaashanaya aysan jirin lama aqbali karo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika man yamshii qof soconaya fi suuqi, suuqii dhexdiisa ku soconaya, makshuufa ra'si, madaxiisa mid la fayday xaal uu yahay, awil badani, ama jirkiisa mid la fayday xaal uu yahay, khayra alcawra, cawrada maahane. De cawradu taas waaba xaaraanba, laga hadli maayo. Suuqiiyu iska soconayaa, cawrada biso asturana, isagoo iska feera qaawan, isagoo iska feera qaawan, iska digdiglaya suuqa dhexdiisa. Ama waa makshuufu ra'si, koofi ma qaadanayo, cimaamad ma qaadanayo, madaxa isagoo iska faydan yahay ayuu suuqii. Hadda waxaa laga hadlayna waa raggii, dee dumarku taas waaba xaaraanba, dumar lagama hadlayo. Nin raga isagoo ah oo magaalada iyo waddanka markaa uu joogana dadka sharafta ilaashada Oo diinta ilaashadana waa waddankaas cimaamadaa laga qaataa, koofiyaday raggu qaataan markay suuqa iyo meelaha waaweyn oo shirarka iyo dadku ku badan yihiin markay aadayaan. Isagii marka suuqyadii koofina ma wato, cimaamad ma wato, meeshiisu maaragtaa isaga lugaynahayo meesha doona, ma gelayo markhaati qofkaas, muru'a male. Kitaabkan la yidhaaho Rawdatu Daalibiin oo Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala uu iska leeyahay, masaladan aad uu uga hadlay, masalada suuqyada oo lagu faydayo, madaxa lagu faydayo. Wuxuu sheekhu yidhi: idaa lam yakun ishaksu suuqiyan, waxaa shardiga qofku hadduusan suuqi ahayn. Ama qofku hadduu suuqi yahay oo meesha suuqa baqaar uga furan yahay, ama qof maaragtaahay ganacsi meesha u yahay, dhibay ku tahay mar walbaba madaxii inuu cimaamadiisa saarto ama koofiye uu saarto. Oo hadduu qofku suuqi hadduu yahay laguma eedaynayo, lama dhahayo war haddee see suuqa adigoo madaxaaga uu maaragtaahay qaawan yahay ama madaxii uu faydan yahay see suuqa u soo aadi. Maxaa yeelay qofka hadduu suuqi yahay waxyaalo badanaa xagga muru'ada loo cafiyaa oo dadka kale aan loo cafinin. Waxaa ka mid a suuqa inuu isaga dhex cuno oo mooskiisa isaga dhex fiiqanayo suuqii dhexdiisa. Waa suuqi haddii asagu ninkan waa nin suuqi ah, mooskiisu isaga dhex fiiqan, cambihiisu isaga dhex cuni, cabitaankiisu isaga dhex cabbayaa, leannahu waa suuqi. Madaxiisu isaga faydahay, waa suuqi. Marka shardigaas Rawdatu Daalibiin sheekhu wuxuu ku yidhi Nawawi raximahullah: idaa lam yakun ishaksu suuqiyan miman yaliiqu bihi miluhu. Hadduusan yidhi qof suuqi ahoo isagoo kale waxaas uu markaas laa'iq uu yahay. Wuxuu kale uu ku daray Nawawi rawdada: wakadaa man yaxkii maa yajri bayna azawjayni fi lkhalwa. Waxyaalaha aan qofka cadaaladiisa loo aqbali karo waxaa ka mid uu yidhi isagay xaaskiisii wixii dhex dhacay oo qolka jiifka ka dhex dhacay uu maalintii dadka uga sheekeeya, farikudarrada iyo markii la joogo meelaha warxale waxaasaan anigay xaaskaygu samaynay oo qolka jiifka dhexdiisa waxaasaan ku samaynay uu leeyahay. Muru'a male qofka, sharaf ma leh, muru'a ma leh. Saas awgeed markhaatigiisa ma la aqbalayo yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. Qofkii wixii khalwada dhexdeeda xaaskiisa isaga wixii qolka sariirta ay ku sameeyeen bannaanka maalintii dadka uga sheekaynaya markhaati ma galo, markhaati ma galo ayuu ku yidhi sheekh. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala sidaasoo kale uu sheegay, haddii qofku xikaayaat, alxikaayaat almudxika, man yukthir alxikaayaat almudxika, sheekooyinka lagu qoslo uu caado ka dhigtaa, fadhikudirirkuu tagaa maantoo dhan dadku wuxuu jecelaya inuu ka qoslisiiyo, afkiisa bisaa la dhegaysanaya maantao dhan. Marka wax uu aaba yeelayo ma runa ma beena, wuxuu isku soo jacbursado oo qasadkiisa waxaa weye inuu dadka qoslisiiyo un. Waa majaajilayste, waa qof majaajilaystaa dadka aanu niraaho markhaati ma galo majaajilayste. Maxaa waxaas muru'a ma leh, sharaftaa uga dhacaysa qofka inuu dhaqan ka dhigto, yacni idxaaku naas bis wakhtigiisa uu ku lumiyo maanta waa dadka qoslisiinayo. Wadalika man yamshi, qof soconaya, fi suuqi, suuqa dhexdiisa ku soconaya, makshuufa ra'si xaaluu yahay, awil badani in lam yakun suuqiyan, waay sida rawdadu ku daray hadduusan suuqi ahayn, awil badani hayra alcawrati, ama jirka cawrada maahan jirka kale soo feera qaawan oo suuqa isaga dhex soconaya, saaba hayr alcawrati soo wadee, awil badani badankaasoo hayr alcawrati cawrada aan ahayn. Walaa yaliiqu bihi, shaksigana uma cunan mayo daalika alkashfu, faydiddaasna kuma fiicna. Waa xaashiyada nafteeda masaladii rawdada waa kuu dhigahaya, ay bian kaana hayra suuqiyin, waa ninaan suuqi ahayn. Hadduu suuqi yahay hadda waa loo ogol yahay isagoo madaxiisa iska qaawan yahay inuu suuqiisa ka shaqaysto, suuqi ma aha markaasuu madaxiisa ka faydahay. Amaa kashfulcawrati, cawrada faydiddeedii, fa xaraamu. Taas cawro in la faydo taa lagama hadlayo, maxaa yeele cawro faydiddeedu xaaraan wey. Faslun, hadaa kani faasilun, mid wax kala saara wey. Fii anwaaci alxuquuqi, xuquuqda anwaacday u qaybsanto ayuu u fasal yahay. Sheekhu halkan wuxuu uga hadlay xuquuqda qofka uu ka markhaati furi karo iyo inta ay u qaybsamaan. Walxuquuqu, xuquuqdu, darbaanay, laba nooco. Axaduhumaa, labada nooc midkood, xaqullaahi tacaala, waa ilaahay xaqiis, xaq ilaahay uu iska leeyahay. Wasayaأti alkalaamu, hadalkuna wuu iman doonaa, calayhi, calaa xaqi illaahi tacaala, xaqa ilaahay waan ka hadli doonaa. Wathaani, kan labaad, xaqulaadamiy, waa xaq bini aadam. Amaa xuquuqu alaadamiyiin, xuquuqda bini aadamku, fa halaaatun, saddexay u qaybsan. Wa fii bacdi nusakhi waxaa ku sugnayd Fahiya calaa alaaati, xuquuqda bini aadamku saddex qaybood. Fahiya calaa alaaati adrubin, saddex nooc wey xuquuqda bini aadamku. Darbi nooc laa yuqbalu fiihi, noocaas dhexdiisa laguma aqbalo ilaa shaahidaani, laba markhaati maahane, labadaasoo dakaraani ee rag ah. Nooc waxa weeye rag maahane dumar laguma aqbali karo. Falaa yakfii, kuma filla noocaas, rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumara noocaan lagu aqbalaynin. Wafasara almusanifu, musanifku haada darba noocan biqowlihi ku fasiray. Noocaas aan dumarka lagu aqbalayn waa kan sheekhu uu fasiray. Wa huwa noocaas dumarka aan lagu aqbalayn ee laba nin maahane wax kale aan laga yeelaynin, maa xaq wey, xaqaasoo laa yuqsadu minhu, xaqa xaggiisa aan loola qasdin oon loola jeedin, almaalu maal, waa wax aan xoolo iyo hanti aan loola jeedin. Wayadalicu calayhi, maagaasna alrijaalu ragguna ay daalacan karaan, ay ogaan karaan, haaliban fii haalibin, sida haalibka waa arrimo xaqo ay raggu arki karaan. Wadaalika maxaa ka mid ah? Ka dalaaqin, furiinkiyaa ka mid ah, wa nikaaxi, nikaaxiyaa ka mid ah. Arrimahaas dumarka laguma aqbali karo, markhaati dumar kama noqon karaan. Maalan waxaa laysku qabsaday gabadhan waa la furay, lama furin, yaa markhaati loo qabsan karaa? Rag bis, haween ma geli karaan. Maxaa yeele waxaani maal ma ah. Haddii wuxuu maal ay yihiin dumarku waa soo geli karaan markhaatigeeda. Markhaatigeeda dumarka waa lagu aqbali karaa hal nin iyo laba dumara, maal wuxuu hadday yihiin. Lakiin wuxuu haddaysan maal ahayn oo hanti aysan ahayn, ayna yihiin wax raggu sida khaalibka ay u badan yihiin inay xaadiraan, raggaa u badan arrimahaas inay goobjoog ka noqdaan. Waxaa ka mid a nikaax, waxaa ka mid a dalaaqa, waxaa ka mid a rajcada. Markuu ninku soo rajcaysanayo xaaskiisii, haddii laysku qabsado, xaaskaygii waa soo rajcaystay iyo sooma rajcaysan, yaa ka markhaati furi kara? Dumar miyaa ka markhaati furayo? Maya, rag bis way arrimahaas, rag bis waa loo ogol yahay. Wa min haada kan waxaa ka mid ah kaasoo ah darbi nooca oo ragga bis laga aqbali karo aydan sidii horeo kale, cuquubatullaahi tacaala, cuquubada Ilaahay jideeyey yaa ka mid ah oo caasiga Ilaahay u jideeyey, ka xaddi shurbin, khamrada cabiddeeda xadkeedii oo kale. Oo markii xaddu shurbiga laga markhaati furayo, khamruu qofkani soo cabbay, waxaa lagu leeyahay in 40 jeedal lagu dhufto, rag bisaa ka markhaati kici kara. Ow cuquubatun, ama cuquubo ayaa noocan ka mid ah, cuquubadaasoo liaadamiyin u sugnaatay, cuquubo ruux bini aadama laga galay oo laga aarayo, rag bisaa ka markhaati furi kara. Wadaalika ka tacsiirin, canaanashadii qof bini aadam uu caayay markaasaa la canaananahay. Wa qisaasin, qisaaskii waa qoorgooyadii, qof bini aadamuhu dilay in asagana la dilaa raba. Dilkaas marka yaa ka markhaati furi kara? Ragga bis, dumar maya. Wadarbu noocna noocaas oo aakharu kale yuqbalu fiihi, noocaas dhexdiisa waxaa lagu aqbali karaa axadu umuurin, arrimo midkood, arrimahaasoo alaaatin saddex nooc xuquuqda ka midana saddex arrimood mid ka mida waa lagu aqbali karaa. Imaa shaahidaani ay rajulaani, laba nin waa lagu aqbali karaa. Ow rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba haweenana waa lagu aqbali karaa. Ow shaahidun waaxidun, hal markhaati iyo wayamiinulmuddacii, iyo muddaciga dhaartiisna waa lagu aqbali karaa. Saddexdaas midkii la doono waa lagu aqbali karaa. Noocaas muxuu yahay? Hal nin iyo laba haweena waa lagu aqbali karaa. Waxaa lagu aqbali karaa laba nin, waxaa lagu aqbali karaa hal markhaati iyo muddacigoo dhaar ku buuxiya markhaatigii kale oo maqnaa booskiisa. Saddexdaas midkii la doonaa lagu aqbali. Marka noocaasna sheekhuu noo sheegi doonaa. Wainamaa in kale mahana yakuunu yamiinuhu yamiinulmuddaci, muddacigan dhaartiisu waxay ahaane bacda shahaadati shaahidihi, markhaatigiisa asagu uu wato markhaati furiddiisa ka bacdi uu dhaarana. Ilaa hal markhaati uu wataa soo maaha, inta kalena dhaaruu rabaa inuu ku buuxsado. Halkiisa markhaati horta ha la dhegaysto, ha markhaati furo. Markii markhaatigiisa uu furo ka bacdi ayuu dhaaran karaa. Dhaarta iyo markhaatiga, markhaatigaa horreeya. Wa bacda tacdiilihi, tacdiili ashaahid, shaahidkiisa markii lasoo baaro oo lagu cadaalad xugmiyo ka bacdi uu dhaaran karaa muddacigu. Markii la yidhaha shaahidkaagu waa fiican yahay. Wayajibu weliba waxaa waajiba an yadkura inuu sheego muddacigu fii xalifihi dhaartiisa dhexdeeda inuu ku sheego anna shaahidahu ninka asaga markhaatiga u ah Saadiqun inuu run sheegayo, fii maa ayoladii kiina uu ku run sheegayo, shahida shaahidku lahu muddaciga uu u markhaati furay, bihi maagaas uu u markhaati furay. Weliba waxaa shardiga inuu ku dhaarto uu yidhaha wallaahi ninkan markhaatiga ahoonu wato runuu ka sheegi wuxuu ii markhaati furayo. Arrin culus. Shaahidkii ilaa isagu hal markhaatiguu wataa, markhaatiga kaloo maqan booskiisa asagaa wuxuu rabaa dhaar inuu ku buuxsado. Marka waxaa la doonay markuu dhaaranayo inuu dhaartiisa ku dhex sheego markhaatigiisu inuu run sheegayo, taasna waa shardi. Fa idaa lam yaxlif ilmuddaci, muddacigu hadduusan dhaaran oo wadalaba uu dalbado yemiina khasmihi, ninka la doodaya dhaartiisii uu dalbado, falahu muddacigu daalika addalaba, dalabkaas waa leeyahay, daalika dalab, dalabkaas waa leeyahay. Maxaa lagala jeedaa? Muddacigan hal markhaatiyuu wataa. Garsoorkii ama qaaligii wuxuu yidhi war haddii hal markhaati haddaad wadatid dhaaro. Ma dhaaranayo yidhi, muddaa calayhiga iyo dhaare. Aniga hal markhaati bisaan wataa, anigana ma dhaaranayee muddaa calayhiga qaaliyow iyo dhaare. Falahu dalik, waa leeyahay dalabkaas, xaqu u leeyahay. Fa ina kala khasmuhu khasmulmuddaci, muddaciga ninka la doodaya waa muddaa calayhigii. Muddaa calayhigu hadduu dhaartii ka cabsado, falahu wuxuu iska leeyahay muddacigu an yaxlifa inuu dhaarto yemiina radd, dhaartii celinta oo dib asaga loogu soo celiyo. Muddaa calayhigii waa cabsaday, anuu ma dhaaran karo yidhi. Muddacigii wuxuu dhihi karaa dhaarta aniga ha la ii soo celiyo, anaa marka dhaaranaya. Saasaana loogu xukumaya xaqi fil athari, sida xoogga badan haddaan qaban. Wa fasara almusanifu, musanifku wuu fasiray haadaakana adarba nooca noocee waa noocii lagu aqbalayay saddexda arrimood. Labada nin waa lagu aqbalaa, hal nin iyo laba haweena waa lagu aqbalaa, hal markhaati iyo dhaarna waa lagu aqbalaa. Noocaasuu rabaa inuu noo sheego. Wafasara almusanifu, musanifku hada darba noocan wuxuu ku fasiray biannahu noocani maa iyoladii kii wey kaana alqasdu qasadka laga leeyahay minhu maagaas xaggiisa laga leeyahay almaala hanti uu yahay faqad oo kale ah. Haddiiba waxa laysku dacwoonayo hanti ay yihiin, hantidaas waxaa ka qayb qaadan kara markhaatigeeda laba gabdhood iyo hal nin, waxaa ka markhaati furi kara laba nin, waxaa ka markhaati furi kara hal nin iyo markhaati uu ku buuxsado. Hantida waa la waasiciyey markhaatigeeda, hantida waa la waasiciyey. Wa darbu nooc noocaasoo aakharu kalena yuqbalu fiihi noocaas waxaa lagu aqbalaa axadul amrayni, laba arrimood midkood, imaa rajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba dumara, ow arbacu niswatin, ama afar naagood. Wafasara almusanifu, musanifku hada darba noocan biqowlihi, qowlkiisuu ku fasira uu yidhi wahuwa noocaas afarta dumarka lagu aqbalayo ama lagu aqbalayo hal nin iyo laba naagood lagu aqbalayo ama afar naagood lagu aqbalayo, maa iyoladii kii wey laa yadalicu calayhi maagaas aysan daalaco karin alrijaalu raggu haaliban. Waa wax dumarku u badan yihiin aragtidiisa, nimanku maba arkaanba waxyaalaha sida badan, bal naadiranay u arkaan raggu, wax naadiray u arkaan raggu, maba arkaan, dumarkaa u badan. Maxaa ka mid ah? Ka wilaadatin dhaliddii, waxaydin caadadii, iyo waradaacin nuujintii. Arrimahaas waa arrimo dumarka khuseeya. Arrimo dumarka khuseeya hadday yihiin, maalan waxaa laysku qabsaday islaantani waa dhashay, cunugan waa dhashay iyo ma dhalin. Haddii markii dhalidda gabadhu ay dhalayso yaa goobtaas u badan oo jooga? Dumarka arrimo ay iska leeyihiin. Waa xaydka waa arrimo dumarku iska leeyihiin. Radaaca goobahaas inta badan nuujinta, markii gabadhu ay naaskeeda cunuga nuujinayso, dumarka waxyaalahaasoo dhan daalacda, raggu ma daalacdaan. Marka xaqu hadduu noocaas yahay waxaa lagu aqbalahayaa afar dumara waa lagu aqbalahay, waxaa kaloo lagu aqbalayaa hal nin iyo laba haweeney. Waclam ogaaw annahu sha'nii laa yahbutu shayun shay ma sugnaado, shaygaasoo min alxuquuqi xuquuqda ka mida, bimra'atayni wa yamiinin, laba islaamood iyo hal dhaaroo lagu buuxinayo wax lagu aqbali karo taas ma jirto, masaladaas mama jirto. Masale la leeyahay waxay ku sugnaanee laba gabdhood iyo hal dhaaroo lagu kabayo, masaladaas ma jirto, ma jirto. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, xuquuqda ilaahay, falaa yuqbalu fiiha xuquuqda ilaahay laguma aqbalo annisaa'u dumar, bal irijaalu ragaa lagu aqbalaa faqad oo kale ah. Wa hiya ay xuquuqullaahi tacaala xuquuqda ilaahay calaa alaaati adrubin, saddex nooc. Xuquuqda ilaahay rag bisaa lagu aqbalaa, dumar laguma aqbalo, waana saddexay u qaybsami. Darbi nooc laa yuqbalu fiihi noocaas dhexdiisa laguma aqbalo aqalu min arbacatin, afar wax ka yar, afartaasoo min arijaali ragga ah, Wa huwa noocaasina azina, waa zinada. Zinada xuquuqda Ilaahay ka mid tahay, waa xaq Ilaahay uu iska leeyahay. Cuquubadaas waa xuquuq Ilaahay laga galay, amarkii Ilaahay oo la jebiyey. Marka waxaa lagu aqbali karaa noocaas afar raga, afar raga unbaa lagu aqbali karaa. Wayakuunu nadaruhum, fiirada afarta ragga ay fiirinayaan, lahu lizina, marka layska sinaysanayo ay fiirinayaanna, liajli shahaadatihi fiiradaasi noqone, markhaati kicid darteedu u fiirinaya inuu ku markhaati furo. Falow tacamaduu, afarta ragga hadday u qasdaan, annadara fiirada, ligayriha hayri shahaadati, markhaati hayrkiis hadday u fiiriyaan, fasaquu, waa faasiqoobayaan markaas. Waruddad shahaadatuhum, shahaadadoodana waa la radina, ma la aqbalay. Markay fiirinayeen labada qofoo iska sinaysanaya, qasad waxay ka lahaayeen, dan kaley u fiirsanayeen, markhaati maba ka ahayn, markhaati maba ka ahayne howlo kale ay u fiirsanayeen, bas waa faasiqoobeen markaas, markhaatigoodana ma la aqbalay. Amaa iqraaru shaksin, shaksi qirashadiisa, bizinaa, zina isagu uu qirto, fayakfii fi shahaadati, markhaatiga waxaa ku filan calayhi shakhsigaas lagu markhaati furayo rajulaani, laba nin bisaa ku filan fil adhari, ilaa waa iqraar. Markane qof qiranayoo dhahaya war anigu waan sinaystay dhahaya, dhegaysigiisa markhaatigaas laba nin bisaa ku filan, laba nin bisaa ku filan. Wadarbu nooc, noocaasoo aakharu kale, noocaasoo min xuquuqillaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay ka mid a, yuqbalu fiihi, noocaas waxaa lagu aqbalaa ihnaani ay rajulaani, laba nin bis ayaa lagu aqbalay. Wa fasara almusanifu, musanifku, haada darba noocan biqowlihi, qowlkiisuu ku fasira uu yidhi: wa huwa noocaas labada nin lagu aqbalayo maa siwa zina, waa wixii zina ka soo haray oo min alxuduudi, xuduuddii ah, xuduuddii zinada ka soo haroo dhan, ka xaddi shurbinaa ka mida, xaddi sariqaa ka mida, khamradii cabitaankeeda xuduuddeedaa ka mida, laba ninaa lagu aqbalay. Wadarbu nooc, noocaasoo aakharu kale, noocaasoo min xuquuqillaahi tacaala, xuquuqda Ilaahay ka midana, yuqbalu fiihi, noocaas waxaa lagu aqbalaa rajulun waaxidu, hal ninoo markhaati ah. Waa nooc xuquuqda Ilaahay ka mida mas'aladani, hal ninaana ku filan. Wa huwa noocaasi hilaalu shahri Ramadaan, waa dhalashada bisha Ramadaan dhalashadeedii. Hal nin bis, hal nin bis waa lagu aqbalay. Duuna hayrihi hilaali Ramadaan, Ramadaan hayrkiis ka sokay oo mina shuhuuri, bilaha kale ah. Bilaha kale dhalashadooda laba nin waa shardi, amaa Ramadaan hal nin oo caadila waa lagu soomi karaa, waa loo qabsan karaa. Wa fi lmabsuudaati, wa fi lkutubi almabsuudaat, kitaabada la fidfidiyey, mawaadicu, boosas kalea ku jira, mawaadicdaasoo yuqbalu fiiha, mawaadicda lagu aqbali karo, shahaadat alwaaxid, hal qof markhaatigiisa lagu aqbali karo faqad oo kale ah. Minhaa, mawaadicda waxaa ka mid ah shahaadatu lowth, calaamada markhaati kaceeda, calaamad lagu markhaati kacayo. Lowthka kitaabuljaraxan ku soo marnay, macnihiisu wuxuu ahaa lowthka waa qof aan xaqiiqo loo hayn ciddii dishay, laakiin waxaa la arkay xaafad cadowgiisa u badan yahay ayaa meydkiisii lagu arkay. Xaafaddaas cadowgiisa u badan yahay haddii meydkiisa lagu arkay, tuhmo weyn waxay keeni kartaa in xaafaddaas dadka miduhu ay dileen. Ninkan marka wuxuu ka markhaati furaa lowthka inuu jiro oo meesha ninkan meydkiisa laga helay meel cadowgiisu degganaayeen inuu ahaay uu ka markhaati furaa. Waa lagu aqbalaya marka, keligiis waa lagu aqbalay. Lowthaa la yidhaha. Lowthku hal markhaati waa ku sugnaada. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalaha halka markhaati lagu aqbali karo hal nin, annahu sha'nihi yuktafaa, waxaa laysaga kaaftoomi karaa, fi lkharsi, xisaabidda beeraha sakadooda marka la xisaabinayo, bicadlin waaxidin, hal ninoo caadila lagu kaaftooma. Oo dowladdu marka ay soo dirayso leedaa beertani inay sako gaartay iyo in kale, bal hanaloo soo xisaabiyo, hal nin dowladdu waa u soo diri kartaa. Ninkaasaa beertan waa qiyaasahayaa, timirtii oo kale, ganleydii oo kale, digirtii oo kale, bariiskii oo kale waa qiyaasaya. Wuxuu leeyahay beertan, waa nin beeraley aad u yaqaana, beertan waxay dhalaysaa uu leeyahay 50 kiish oo digirahay dhalaysa. Waa nin aad u yaqaana xisaabta beeraha. Ninkaas hal nin waa markhaatigiisa waa la aqbalaha, hal nin keligiis. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu alacmaa, indhoole markhaatigiisii lama aqbalayo, ilaa fii khamsatin, shan mas'alo maahane. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ku sugnayd khamsi mawaadica, shan meelood bisaa lagu aqbali karaa indhoole markhaatigiisa. Walmuraadu, muraadka laga leeyahay, bihaadihi tan taasoo alkhamsati shantaa, Maa iyoladii kii wey yahbutu ku sugnaan kara bilistifaadati faafid. Waa wax ku sugnaan kara inay faafaanoo dad badanoo ka maqlay suuqyada iyo isagoo iska maraya iyo waddada isagoo maraya iyo wuxuu maalin walba maqli jiray. Waxaas waa lagu aqbalaya. Mithlu lmowti, geerida oo kale. Nin hebel hebel la yidhaah maalintaas jimcaha inuu dhintay aan markhaati ka ahayuu leeyay. Warsee ku ogaatay? Indhoolaadba tahay. Istifaadaan ku ogaaday. Istifaado, istifaadada waxaa lagala jeedaa ashuyuuc watasaamuc, waxaana inay faafeen oo uu ka maqlay min jamcin kaiirin, jamaaco badan, yu'manu laga aamin yahay tawaadu'uhum cala alkadib, inay been isku waafaqaan dad badanoo laga aamin yahay uu ka maqlay. Waa likahratihim, dad aad u fara badan, walow nisaa dumarba ha noqdo, wa ariqaa'a aw fasaqatan, addoommahay faasiqiinba ha noqdo. Falaa yushtaradu, lama shardinayo, dukuuratuhum walaa xuriyatuhum walaa cadaalatuhum, kamaa laa yushtaradu dalika fii cadadi tawaatur. Tawaaturka cadadkiisa sidaan loogu shardinayn dad badanuu ka maqlay. War ninkii hebel hebel jimcadaasuu dhintay, haddana xagguu teg, war ninkii hebel hebel jimcadaasuu dhintay, wax saasoo shuyuuc ku soo gaaray waa. Indhoolaha masaladaas waa la aqbali karaa. Wanasabi, waxaa kaloo laga aqbali karaa nasabka. Qofaa laysku qabsaday, war qofkan hebelaa dhalay, cunugan hebelaa dhalay iyo ma dhalin. Indhoolaa yidhi aniga waxaan markhaati ka ahay cunugan laysku haysto hebel hebel inuu aabbihiis yahay. War waaba indhoolaa tahay, see ku ogaatay? Shuyuuc iyo istifaadan ku ogaaduu leeyahay. Hebelaan ka maqlay anoo suuqa maraya, anoo masjidka marayaan maqlay, anoo maqaaxi xagga fadhiyaan maqlay. Waa wax wuxuu leeyahay bulshada dhanba aan ka dhegaystay. Marka nasabka waa loo aqbali karaa, ilaa arrimaha noocaasu waa wax suuqa yaalla, nasabka iyo geerida iyo waxyaalo ku sugnaan kara way istifaada. Nasabkaasoo lidakarin, nin raga u sugnaaday, oo unthaa ama gabar u sugnaaday, min abin aabba xaggiisana uga sugnaaday, ow min qabiilatin ama qabiilo xaggeeda uga sugnaatay. Aabbahaasaa dhalay oon markhaati ka ahay. Qabiiladana maxaa lagala jeedaa? Waxaan markhaati ka ahay cunugan qabiilkiisu inuu fulaan yahay. Laba qabiilaa isku qabsatay, qabiilkiisu inuu hebel yahay ayaan markhaati ka ahay. See ku ogaatay? Indhoolaa tahay. Shuyuuc intaasaan maqlayuu leeyahy. Wallah heer hebel waay ninkan, heer hebel waay, heer hebel waay, intaasaan dhah. Wakadaa sidaasoo kale alummu, hooyadu waa la mid. Yahbutu nasabu, nasabku wuu sugnaadaa, nasabkaasoo fiiha hooyada dhexdeeda ahaaday, bilistifaadati faafid ayuu ku sugnaan karaa, cala alasaxi haddaan qabanno sida saxnimada badan. Hooyo iyadana nasabkeedii indhoolihii markhaatigiisa waa loo aqbali karaa. Cunugaa laysku qabsaday, war cunugan hooyadii waa heblaayo, maye waa heblaayo. Indhoolaa yimid, anigaa markhaati ka ah heblaayo waayo cunugan heblaayaa dhashay. War see ku ogaatay? Indhoolaa tahay. Shuyuuc, suuqan ka ogaado yidhi, wax iska faafayoo aan ka maqlay boqolaal qof waa la aqbali kara. Wa mithlu lmilki oo kale, lahaansho uu ka markhaati furayo indhoolihii, lahaanshadaasoo almutlaqi ee la idlaaqay, hayri almuqayad bisababin, sababta milkiga ma sheegayo, laakiin muxuu leeyahay? Gurigan meeshan ka dhisan hebel hebel inuu leeyahay markhaati ka ah. Sababta sheeg, anuu sababta garan maayuu leeyahay. Waa milki mutlaq uu sheegahay bis, laakiin hebel hebel inuu leeyahay aan ogahay. See ku ogaatay? Suuqay intaasoo dhan aan ka maqlay weligay. Shuyuuc waa laga aqbalaya masaladan oo kale. Wa tarjamati, tarjamadii oo kale, waa tarjumaannimadii waa laga aqbalaya. Luqo kaluu luqo kale ku tarjumaya indhoolihii. Maxaa yeele luqo kale markaad luqad kale aad ku tarjumayso, macnaheeda waxaa weeye waxaan ka markhaati ahay ninkan hadalka uu leeyahay macnihiisu inuu sidaas yahay. Waa nooc shahaadada ka mid ah tarjumaanku. Indhoolo marka tarjumaan waa noqon karaa, waana min baabi shahaada tarjumaanku, min baabi tarjumaanku baabi shahaada. Wa qowluhu shaksiga qowlkiisa, wayuqbalu waxaa la aqbala. Wa qowluhu, sheekha hadalkiisa uu yidhi, wamaa shahida bihi qabla alcamaa saaqidun, wuxuu ka dhacay fii bacdi nusakhi ilmatni, matniga nusqooyinkiisa qayb ka mida wuu ka dhacay. Maxaa lagala jeedaa marka? Wa yuqbalu waxaa la aqbalahay maa iyo ladii kii shahida indhooluhu bihi maagaas uu ka markhaati furay qabla alcamaa, indhala'aanta ka hor wixii uu ka markhaati furay waa la aqbalahay. Indhala'aanta ka hor uu shaygan ka markhaati furuu arkay. See uga markhaati furay? Intuu fiicnaa uu arkay ninkanoo alaab xaday, ka bacdii uu indhabeelay indhoolihii, markaasuu markhaatigii hadduu furahay. Markaasuu wuxuu leeyahay intaan fiicnaan jiray oon indhaqabi jiray aan ninkan arkay asoo waxaday, laakiin maanta markuu hadalka sheegayo waa indhoole.
Saasaa lagala jeeda masalada. Wamaa shahida qabla alacma, wuxuu arkay indhala'aanta ka hor waxaan yani markhaati uu ka noqday, laakiin marka uu warka sheegayo maxkamadda uu ka sheegayo waa indhoole. Tuuggan markuu waxado uu arkayana markuu fiicnaayo, taasna waa la aqbalahay. Wa macnaahu, macnaa hada alkalaam, hadalkan macnihiisa waxaa weeye anna alacmaa indhoolaha low taxamala hadduu soo xambaarto ashahaadata markhaati fii maa iyoladii kii dhexdiisa hadduu markhaati ku soo xambaarto, yaxtaaju huwa maagu u baahan lilbasari arag, wax arag u baahan uu ka sheekaynayo, qabla curuudilcamaa indhala'aanta ku soo darrinteeda ka hor uu soo xambaartay, lahu shakhsigan inta indhoolaha intaysa indhala'aantu ku soo darrin ka hor uu shaygan soo xambaartay markhaatigiisii, uma camiya waa indhabeelay, bacda daalika wakhtigaas ka bacdii uu indhabeelay, shahidda wuxuu ka markhaati furi karaa bimaa iyoladii kii ayuu ka markhaati furi karaa taxamalahu maaga uu soo xambaartay, in kaana almashhuudu lahu qofka loo markhaati furayo wa calayhi iyo shakhsiga dushiisa lagu markhaati furayo macruufeey alismi waannasabi, magacooda iyo abtirsigooda labadaba haddii la garanayo oo la yaqaano. Masalada marka maxaa lagala jeedaa? Ninkan intuu fiicnaa ayuu shaygan qofka ku arkay asagoo waxadayuu arkay. Tusaale ahaan xadiddu waa tusaale, asagoo waxadayuu arkay intuu fiicnaa. Maxkamaddana wuxuu ka markhaati furahayaa indhoolihii markuu indhabeelay ka bacdi. Qofka loo markhaati furayo oo la leeyahay waxbaa laga xaday iyo kan dushiisa lagu markhaati furayo tuuggaana, labada waa laba qofoo magacooda abtirsigooda la yaqaan wey, ee wax majhuula kama markhaati furayo. Saxiix, isagana masaladaas waa laga aqbali. Wamaa iyo ladii kiina waa la aqbali. Wayuqbalu waxaa kaloo la aqbali maa iyo ladii kii shahida bihi indhooluhu maagaas uu markhaati furay cala almadbuudi qof la qabtay dushiisa uu ku markhaati furay. Qof la qabtay dushiisa uu ku markhaati furay maxaa lagala jeedaa? Indhoolo meel iska fadhiya, tusaale ahaan meel iska fadhiya ayuu dhegta wax ugu sheegay. Markaas wuxuu leeyahay indhoolow hebel hebel intaasoo lacagahan ka soo xaday, dhegtuu ugu sheegahay, dhab gacantuu ka qabtay. Horta waa ku hayaahuu leeyahay, qaaliguu u geeyey intuusan iga fakan iga qabta markhaatigan, hadduu dhegta iga sheegay mana aanan sii dayno, ilaa dadka hadduu ka dhex galo sii daayo ma yaqaan mana u jeedo moogta. Dhab markuu u sheegayu qabtay gacanta, waa hayaa iga qabo, waxaan ku markhaati furahaya inuu tuug yahayoo hebel waxaas uu ku qoray, asaana qirtay iqraarkiisa. Saxiix, masaladaas iyadana laga aqbala. Wayuqbalu waxaa la aqbalaya maa iyo ladii kii shahida indhooluhu bimaaga cala almadbuudi qof la qabtay dushiisa uu ku markhaati furay. Wa suuratuhu suuratu lmadbuud, qofkan la qabtay suuradiisa waxaa weeye an yuqira shaksun shakhsi inuu ku qiro fii uduni acmaa indhoole dhegtiisu wuxuu ugu sheegay bicitqin hebel in la xureeyey oo dalaaqin ama islaantaa heble in la furay, cidqigaasoo dalaaqaas iyo cidqigaasoo lishaksin shakhsi u sugnaadeen, shakhsigaasoo yacrifu uu garanayo ismahu shakhsiga magaciisa uu garanayo, wa nasabahu abtirsigiisana uu garanayo. Ninka la xureeyey waa yaqaanaa, ninka wax furayna oo dhegta loogu sheegay hebelaan islaantiisii furay la leeyahay waa yaqaanaa indhooluhu. Walxaal yaddu daalika kaas gacantiisa kaasoo alacmaa indhoolaha gacantiisuna calaa ra'si daalika kaas madaxiisa ay gacantiisu saaran tahay, kaasoo almuqiri ee wax qiraya, madaxuu gacantiisaa ugu saarantahay marka waxu sheegayo saasuu u hayaa. Fayatacallaqu alacmaa indhoogihiyaa ku dhegayoo dhab dhahaya bihi shakhsigii dhegta wuxuu ugu sheegay ayuu ku dhegahaya, wayadbiduhu waa qabanahaya xataa yashhada ilaa indhooluhu uu ku markhaati furo calayhi shakhsiga bimaa iyoladii kii uu markhaati furo samica indhooluhu humaaga uu maqlay minhu shakhsiga xaggiisa uu ka maqlay cinda qaadin qaali agtiisa uu ku markhaati furo. Dhab uu yidhi, markaasuu qaali intuu horgeeyu yidhi iga qabo ninkan dhegtayda waxaasuu ku sheegay, waxaasuu qiranayay, waxaasuu qiranayay, dalaaquu qirtay, xuraynuu qirtay, waa laga aqbalaya iyadana. Walaa tuqbalu lama aqbali karo shahaadatu shaksin shakhsi markhaatigiisa lama aqbali karo, shakhsigaasoo jaarin linafsihi nafcan naftiisa nafci u soo jiidaya, walaa daaficin canha can nafsihi dararan ama naftiisa dhib ka difaacaya lama aqbali karo. Waxayna idin wakhtigaas haddii la yidhi qof naftiisa u danaynaya ama dhib iska riixaya lama aqbali karo haddii la yidhi, turaddu waxaa la radinaa oon la aqbali karin shahaadatu sayidi addoonka markhaati furiddiisii licabdihi addoonkiisa uu u markhaati furay, shahaadatu sayidi sayidka markhaati furiddiisii licabdihi addoonkiisa uu markhaati furay, addoonkaasoo alma'duuni lahu fi tijaarati ganacsigii loo idmay.
Wa mukaatabihi, addoonkii uu kutaabeeyey uu sayidku u markhaati fura. Addoonkiisii uu yidhi ganacsiga fasaxan kuu siiye, xoolahan bal tijaaro noogu soo sameeyo, dukaankaa noo iibi uu yidhi. Addoonkiisii iyo nin kalea wax isku qabsaday. Markaasuu yidhi addoonkayga inuu xoolahaas hebel uu ka qaatay aan markhaati ka ah. Haddii xooluhu gacanta ku hayo yaa iskale? Asagaa iskale. Addoonkana yaa iskale? Asagaa iskale. Waa nin naftiisii marka u soo jiidaya nafci, ama mukaatabkiisii uu u markhaati fura. Haddii mukaatabkaaga iyo adigu maxaad kala tihiin? Adiga addoonkaaga mukaatab maxaad kala tihiin? Waxaa kaloo la mida sidaasoo kale qaraabaa diya lagu yeeshay, qaraabo oo nin qaraabadooda ah ayaa nin wuxuu u dilay khada, yacni kas uma uusan dilin. Horena waxaan ku soo marnay diyada khada ah waxaa lagu leeyahay qaraabada, ee kii gacan ku dhiglihin laguma laha. Qaraabadiiyaa marka waxay yidhaaheen waxaan markhaati ka nahay ninka dilkan ka markhaati furay, markhaatiga dilkan ku markhaati furay inuu faasiq yahay aan markhaati ka nahay. Maxay iska difaacayaan? Diyadii iska riixayaan mogta. Markaas waxay leeyihin markhaatigii markhaati fiican maba ahba, markhaatiba ninka qaraabadeenna dil ku sheegay inuu gacan ku dhigla yahay ka markhaati furay, markhaatiga naftiisaanba la aqbali karayn, maxaa yeele waa faasiqiinay dheheen markhaatigu. Qaraabay laydinka yeeli maayaa laleeyahay, maxaa yeele waxbaad iska riixaysiin, waxbaad iska riixaysiin. Marka qofku hadduu wax iska riixayo, dhib iska riixayo, ama markhaatigiisa uu nafci naftiisa u soo jiidayo, waa sida sayidkii oo addoonkiisii yacni wax u markhaati furayee, ma la aqbalayo. Allah subxaana.